Jaamacadda Capital ee magaalada Muqdisho ayaa maanta xaflad ballaaran u qabatay, gaar ahaan kuliyadda culuumta caafimaadka qaybta nutrition, kuwaasoo soo bandhigay barnaamij cunto dheelitiran oo caafimaad leh. Jaamacadda oo ka jawaabaysa baahida caafimaadda ee xagga nafaqada ee waddanka ka jira ayay Capital University ku fikirtay in la helo aqoon-yahano dalka wax ku bartay, yaqaana dhaqanka iyo baahiyaha rasmiga ah ee dalka ka jira, iyadoo ardaydan ay soo bandhigeen muhiimadda ay leedahay cuntooyinka dalkeenna ka baxa iyo qiimahooda dhanka caafimaadka.
Yacni intaa ilka leedahay qudaartaada cun, ha shiidanin, ma fahante? Markaa ilka la-aan noqoto ha lagu shiido.
Waaruun Cali Xasan oo bare ka ah jaamacadda Capital waxay faahfaahisay cuntooyinka dalka laga helo ee nafaqada leh.
Inta ugu badan waddankeena cuntada taal waa organic. At sometimes dadka ma isticmaalaan, waxay jecel yihiin waxyaabaha exportiga la keeno, waxyaabaha processedka, bariiskii, baastada, hilibka. Taas ma ahan. Waxay tahay cunto balanced diet ah ama faa'iido leh ama benefit kuu leh inay tahay inaa isticmaasho qudaarta aa badsato. Saxanka aa qaadanayso laba markii loo qaybiyo hal inuu noqdo qudaar. Qudaar markaan leenahay maxay isugu jirtaa? Fruit iyo vegetable wax la dhaho ayay iskugu jirtaa. Saxanka inta soo hartay waa inay noqotaa protein iyo carbohydrate wax la dhaho oo ah bariis iyo baasto. Inaa iska yarayso, kabacdi aa ku dirta biyo badan, inaa cabto, exercise aa samayso, aanad qaadato cuntooyinka waddankeena kasoo baxay oo dalage, oo iska yarayso wax la dhaho bariiskii, baastada.
Munaasabadan oo ka qabsoontay Beerta Nabadda ee Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha jaamacadda Capital, mas-uuliyiin ka socotay Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka, ardayda iyo macalimiinta jaamacadda iyo waalidiinta. Maxamed Daa'uud Maxamuud, hormuudka kuliyadda culuumta caafimaadka oo bilowga munaasabadda ka hadlay, ayaa sharaxay.
Programkan ma aha programkii ugu horreeyay jaamacadda ay qabanqaabiso, waa programkii saddexaad oo jaamacaddu ay hore u qabanqaabisay, isla markaana ay bandhig hore bandhig noocan oo kale usoo samaysay. Marxaladaha uu soo maray programkan tan iyo markii jaamacadda ay furtay, ayadoo ka jawaabaysa baahiyaha caafimaad ee xagga nafaqada ee waddanka ka jira iyo human resourciga oo ku yar qaybtaas, ayaa jaamacaddu waxay ka fikirtay in la helo aqoon-yahano dalka wax ku bartay, yaqaana dhaqanka iyo baahiyaha rasmiga ee waddanka ka jira, isla markaana ka samata bixiyo duruufahaas xagga nafaqada iyo cunnada la xiriira. Jaamacaddu markii intaa aragtay kadib ayay waxay ku dhawaaqday kuliyaddan health science in lagu soo daro qeybta nutrition, human nutrition and dietetics. Dufcadda maanta bandhigan samaynaysa waa dufcaddii afaraad oo barnaamijkaas ama takhasuskaas ee diyaarisay, waana dufcadda hadda sanadkan qalin jabinaysa oo aan rajaynayno insha Allahu tacaala inay ka qayb qaataan horumarinta xagga nafaqada iyo cunnada.
Qaar ka mid ah waalidiinta, mas-uuliyiintii midowda dugsiyada iyo mas-uuliyiintii ka socotay wasaaradda caafimaadka ayaa u hambaliyeeyey jaamacadda Capital.
Waalid waxa waaye ha yaraado ha weynaado, cunugiisa wuxuu jecel yahay inuu wax barto. Muhiimaddiisu waxa waaye markuu qofku wax barto wuxuu qiimo u yeelanayaa qoyska kow oo al awal wuxuu ka bilaabanayaa qoyska uu la nool yahay ka bilaabanayaa muhiimaddiisu. Horta waa Ilaahay mahaddiis haddii aan ka helnay meel nutritionada. Waxaa loo aadi jiray, aniga hadda xilligan Xamar xilligan jaamacaddan ka hor waxaan u malaynaa wixii ka horreeyay waxaa loo aadi jiray dibadaha. Dibadahana resource weyn iyo waqti weyn iyo dhaqaale iyo qofkii oo biilaysaana geli jirtay. Horta waxaa Ilaahay mahadiis leh inay noo soo fududayso jaamacaddan dalka ay noo keentay wixii aan dibadda u aadi jirnay nutrition intaasoo kun oo dollara qofka 11,000, 12,000 aa kusoo bixi jirta.
Jaamacadda Capital waxaan aad uga mahadcelinayaa inay batchkii afaraad ee soo saarto inay soo saarto. Idinkana waxaan idinkaga mahadcelinaa sidaan hadda intaa u soo bandhigteen inaad yacni sanadkiiba mar, haddaadan 6 bilood kastaba aadan samayn karin, sanadkiiba mar inaad barnaamijyadan camal aad soo bandhigtaan.
Jaamacadda Capital run ahaantii xiriir dhow ayay aad aan ula leenahay. Waxaan sii rajaynaynaa xiriirkaas inaan ku darno kuliyaddan hadda caafimaadka, gaar ahaan qaybta nutritionka, inaan si gaara saameyn ugu sii yeelanno, maxaa yeelay waa cunno iyo caafimaad. Dugsiyada haddaanu geyno, gaar ahaan macallimadda waa dalbi doonnaa, macallimadda iskuullada waa gey doonnaa in ay soo jeediso.
Soomaaliya waxaa ka jirto nafaqa darro oo aan ku imaan cunto la'aan, waxay ku timid aqoon darro, waxayna jaamacadda go'aansatay inay wax ka beddesho, waxayna bilaabi doontaa talabixinta cuntada iyo nafaqada oo ay bulshada u gudbin doonto. Waxaa sidaas munaasabadda ka sheegay Doctor Calas Xasan Maxamed, ku-xigeenka dhanka waxbarashada jaamacadda Capital.
Waxaa inoo qorshaysan jaamacadda, haddii Ilaa yidhaahdo, in la furo clinico ku saabsan talabixinta cuntada iyo nafaqada oo bulshada Soomaaliyeed u gudbin doonta talooyin furan oo lacag la'aana iyo tababaro ku dhisan sida ay bulshadu ku heli lahayd cunto caafimaad qabta. Waxaana hormuud u noqon doonaa macallimiinta ka shaqaynaya kulliyadda iyo takhasuska iyo ardada ka soo qalin jebisa, haddii Ilaa yidhaahdo.
Guddoomiyaha jaamacadda Capital, Doctor Axmed Cali Gacal, ayaa soo xiray xafladda.
Dadka Soomaalida horta waxaa ku dhacay waxa la yidhaahdo, haddii aan maadadan barto, markaan ka baxa shaqa ma hela? Su-aasha ugu horreysa oo dadku ay maanta challenge-ga jira waxaa waaye kuliyado muhiim ah oo dadka Soomaalida waxu taraya ayaan maanta aan demand waxayse lahayn, dad soo dalbanaya aan lahayn. Waxaa ugu horreeya beera, kuliyadda beeraha oo ah kuliyad lafdhabar u ah dhaqaalaha dalkeenna, xanaanada xoolaha in la barto, kuliyaadkaasoo badan oo qiimo weyn ugu fadhiya. Maanta waa la ogyahay jaamacadaha ardada dalbanaysa intay leegyihiin, laakiin futureka waxaan u malayn doonaa in meelo aan la dalbanayn ay naqan doonaan, ay golden naqan doonaan, yaa isiiya bat inay hadhow ka dhici doonto. Markaan kuliyaddan bilaabaynay sidaa kastoo kale ahaaday, ardo badan waxayna warsanayeen, haddaan ka baxo nutrition inteen shaqo ka hela?
Markii ay dhammaatay munaasabadda, ardayda ayaa soo bandhigay cunooyin bisil oo laga sameeyey dalagga dalkeenna, kuwaas oo ay diyaariyeen ardayda kulliyadda culuumta caafimaadka jaamacadda Capital. Capital University ee Muqdisho ayaa ku dhiiratay inay kulliyadda Health Scienceska ku darto maadada nutrition si ay dhiirigelin ugu noqoto wax soo saarka dalagga dalkeenna. Ma ahan barnaamijkan kii ugu horreeyey oo ay jaamacadda qabanqaabiso, waa kii saddexaad oo ay soo bandhigto. Ardayda maanta bandhigan sameeyey ayaa ah dufcaddii afraad oo takhasuskan diyaariyey horumarinta xagga nafaqada iyo cuntada. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.